Shir aada u ballaaran oo looga soo horjeedo habdhaqanka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamulka Jubba ayaa ka dhacay galbeedka magaalada London. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen waxgaradka qeybaha kala duwan ee waxgaradka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ayaa wuxuu u dhacay sida tan.
Waxaan maanta halkaan isugu timid beesha Shiikhaal oo ka dacwoonaysa maamul xumada Soomaaliya ka jirta, oo ay ugu horeyso dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo uu kow ka yahay, iyo midda kaaraha lagu haysto ee Jubbooyinka. Waxaan kaloo sheegaynaa xaqa iyaga marna inay Shiikhaal inaysan ka tanasulayn abadan.
Waxaan caddaynaynaa oo meeshaan caawa ka jeedinaynaa dowladda Farmaajo madaxweynaha ka yahay iyo Jubbooyinka Axmed Madoobe uu ka sheegtay inuu isagu u yahay madax ee uu qoriga ku xoogay, haddana qoriga uu ku haysto, ummadda degan ka raali noqon mayso in qori waddankeeda looga qaato.
Xaqdarada Farmaajo oo dowladda federaalka iyo maamul isku sheega burcadka Kenyaatiga wato ee Axmed Madoobe sawaaxiliga keensaday dalkeena haysto in oona dhul Sheekhaal been ku haysan karin, Soomaaliya ha ogaato.
Horta aad iyo aad aan uga xumahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan u sheegaynaa hadduu sidaa ku sii socdo inaanu meesha uu ka bixi doono Soomaali ay ogaa doonto.
Doctor Xasan Saal, North America.
Arrimaha xaqdarrada ah ee lagu sameeyey dowladda Soomaaliya isku sheegtay ee laga dhisay, Farmaajo ii geeyay ahayd, Farmaajo iga geeya ayaan maraynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxa ay ku dooratay waxay ahayd in uu isbeddel sameeyo. Isbeddel iska daaye, maanta wuxuu maraya iga geeya. Annagu beesha Shiikhaaleed haddaan nahana waxaan leenahay waan iska qabanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa. Waxaan doonaynaa inaan iska qabanno, waan iska kaa qabanaynaa, Axmed Madoobow.
Waxaana loo baahan yahay runtii waxyaalaha dowladda federaalka aan ka tabanayno iyo waxa gobolka Jubbada Hoose aan ka tabanayno labadaba. Horta caalamka waxaa u sheegaynaa inaan dulmi halkaa ka tabanayno iyo cadaalad darrona lagu sameeyey meeshaasna. Waxaa weeye dad wakiilahoo aan ku kalsoonnahayna meesha inaysan noo joogin, Axmedna uu siduu rabo iyo ninkuu rabana uu magacaabanayo asagu.
Caawa halkaan isugu yimaadeen, waxayna isugu yimaadeen cadaalad darrada iyo dhibaatada iyo muxuuha isirsooca lagu sameeyey beesha Sheekhaaleed.
Caaw dadka degaankaan nahay, aftinala kama qaadin, dastuur maanaan wada qoranin. Jabhad meesha timida Jubbaland la baxday, naxnu diddi Jubbaland.
Waxaan u sheegaynaa Axmed Madoobe aeroboorka mudaharaad baan uga soo horeynaa, aan dhigaynaa boorarka waa noo diyaarsan yihiin. Waxaa kaloon u sheegaynaa meesha shirka lagu qabanayo banaankeeda inaan taagannahay annagoo ku mudaharaadayno.
Kismaayo wax maamul la yidhaaha kama jiro, waxaa jooga Axmed Madoobe. Annaga waxaan nahay dadka deegaanka ugu weyn oo degan. Wax nooga qayb galay ee dastuurka la sheegayay iyo baarlamaanka la sheegayay iyo wasiirada la sheegayay iyo maamulka guddoomiyaha la sheegayay, wax aan shuqul ku leenahay ma ahan. Axmed Madoobe wuxuu rabaa diyaaradaha reer galbeedka inuu noo adeegsado.
Go-aankiisa wuxuu yahay Sheekhaal meel kastay joogto qore ha qaataan, dagaala iclaamana ogaada. Wasalaamu calaykum.